qariib, fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Midka ii baahan waan ka ajiibin, midka yaa Rabbi ileh, midka ii ooynaya, midka ii tadarucaya, mid dhigaya, midka ii sujuudaya, midka warkayga maqlaya, midka Ilaahii ileh, midka Rabbii ileh. Fainii qariib, fainii qariibun ujiibu dacwata addaac, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii, falyastajiibuu, falyastajiibuu, falyastajiibuu. Addoonkaygii maqal, addoonkaygiiyo ajiib, addoonkaygiiyow garabkaagaan taagnahay, addoonkaygiiyow anigaa waxaad u baahan tahay ku siin, addoonkaygiiyow ma waanan kugu filayn. Alaysa Allah, alaysa Allahu bikaafin cabdah. War muusan Alla addoonkiisa ku filayn, ku abuurtay, ku hagaajiyey, ku sawiray, naftaan ku gashay, hameen iyo maalin ku irsaaqah? Nacam, waa kugu filan yahay. Maxaad Ilaahay u weynayn weyday oo u rajayn weyday? Maa lakum, maa lakum laa tarjuun, maa lakum laa tarjuun, maa lakum laa tarjuuna lillah, lilaahi waqaara. Maxaa idinku dhacay? Maxaad u rajayn weydeen Ilaahay? Maxaad gacmaha u taagi weydeen? Maxaad u oran weydeen waa bil Ramadaan dhaaf, cid kaloo noo dembi dhaafaysa ma jirto? Wallaahi Ilaahay waa kaa jecel yahay hooyada iyo aabbaha iyo carruurtaada. Wallaahi Ilaahay naftaada Rabbi baa kaaga naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Haddaad u yeeratid waa uu ku maqlayaa. Aman yujiib, aman yujiibu almudara idaa dacaah. Waa kuma midka ajiiba midka dhibaat? Waa kuma macbuudka ajiiba? Waa Allah. Xanuun hadduu ku hayo, shidda hadday ku hayso, dhibaato hadday ku hayso, Rabbi baad leedahay. Aman yujiiba, aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu. Laa ilaaha ila Allah. Waa Rabbigaasi wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamedow, hadday ikaa weydiiyaan addoommadaydu, addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan waan u dhowahay. Fa innii qariiba, fa innii qariibun ujiibu dacwata addaac. Waan u dhowahay. Wallah, Ilaahay cid kasta waa kaaga dhow yahay, wuu kaa warhayaa, qalbigaaga waxaa ku jiruu ka warhayaa, waxaad berri ku fakaraysid buu ka warhayaa, waxaad danaynaysid buu ka warhayaa. Laa ilaaha ila Allah. Alaa yaclam, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Muusan kaa warhaynin? Waa Rabbiga ku abuurtay oo isku kaa xirxiray indhaha iyo dhagaha, afka iyo sanka, lugaha iyo gacmaha, caloosha iyo dhabarka, timaha kuu yeelay, yaa sidaan kuu sameeyey, naftaan iyo wadnahan aanan istaagayn ilbiriqsiga. Rabbiga khallaaqa aweeye subxaanahu wa tacaala, saneecadiisu ay wanaagsan tahay. Waa Rabbigaasoo kaa warhaya weeye jala jalaaluhu, mar kasta iyo xaalad kasta kaa warhaya, ku ilaaliya, ku xifdiya. Wuxuu ku leeyahay waan kuu dhowahay ee i ajiib, warkayga maqal. Bil buu kuu sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bishaasi bisha Ramadaan ayaa la yidhaahdaa, bishii towbaddaa la yidhaahdaa, bishii albaabada khayrka la furi jiray weeye, waa bishii albaabada sharka la xiri jiray, waa bishii sharka uu yaraan jiray, waa bishii shayaadiinta la ceejin jiray, waa bishii dadka laga xorayn jiray, naaraha laga xorayn jiray, waa bishii kuwa uu Ilaahay jecel yahay uu acmaasha Iyo khayrka iyo wanaagga u waafajin jiray. Waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uu qalbiyadooda ummadda naxariista uu ku shubi jiray subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Nacam, bishaas buu Ilaahay noo sameeyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku magacaabay shahru lqur'aan, shahru Ramadaan, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, shahru Ramadaan, shahru Ramadaan, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay magacuu ugu yeeraya wanaag badan ah. Waa bishii Qur'aanka, waa bishii musxafka, waa bishii kalaamka Ilaahay la akhrin jiray, la weynayn jiray, lagu mashquuli jiray, qalbiguu dejiya. Alaa bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Waa walwal tire, waa dhibaato tire, waa shidda tire, waa iftilal iyo musiibooyin kugu soo socda. Midka kaa celinahaya waa midka kuu doodaya. Laba arrimood baa qofka u dooda, laba arrimood baa u dooda maalinta qiyaame. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka naarta la huriyo oo jahannama la huriyo oo cid kasta ay lugaha dhulka ku dhufato, Jabraa'iil iyo Mikaa'iil iyo malaa'igtii Ilaahay oo dhan lugahay dhulka ku dhufanayaan, baqdin ay ka baqayaan. Marka jahannamo ay soo fakato oo ay u soo fakato dadka cusaada ah, dadka Ilaahay caasiyey. Laa ilaaha ila Allah. 70,000 oo xarig bay leedahay. Halkii xariga 70,000 oo malag ayaa jiidaya. Markaasay ka soo fakanaysaa jahannam. Jahannam way ka soo fakanaysaa si ay uga aarsato kuwa soomi waayey, salaada tukan waayey, Qur-aanka ku dhaqmi waayey, si ay uga aarsato. Markay saas u soo fakato ayaa waxa kuu imaanaya oo halkaasi ay kaaga muuqato soonkii baa imaanaya iyo Qur'aankii. Markaasay dhex istaagayaan adiga iyo jahannam, adiga iyo jahannama ayay ku dhex istaagayaan. Markaasay leeyihiin: Rabbii, Rabbii, Rabbii. Maalintaasoo dhan ayuu daraadda u soomana, daraaddaa buu cunnadii uga tegey, daraaddii buu cabiddii uga tegey, intaasoo saac buu soomanaa, shahwadii iyo wixii uu jeclaayoo dhan buu ka tegey, xumaantii buu ka tegey. Laa ilaaha ila Allah. Biyihii baa halkaan yaal, caanihiina halkaana yaallaan, cunnadiina halkaana yaallaan, xumaantiina xaggay taallaa. Kulli waad ka soontay, yaa uga tagtay? Waa liwajhillaah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wejiga Ilaahay baad uga tagtay. Wixii wejiga Ilaahay loo sameeyo, wixii wejiga Ilaahay loo qabto, Ilaahay waa ka abaalgudaa, sababtoo ah waa shakuur, sababtoo ah waa kariim, sababtoo ah waa waduud, sababtoo ah waa raxiim. Wa huwa algafuuru alwaduud, wa huwa algafuuru alwaduud. Waa kariim subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Soonku ayaa kuu shafeeca qaadaya, soonkii ayaa jahannama iyo adiga dhex istaagaya oo jahannama kaa celinaya, oo waxa uu leeyahay: Rabbiyow, Rabbiyow. Daraaddaa buu uga tegey, daraaddaa buu uga tegey heesihii, daraaddaa buu uga tegey caydii, daraaddaa buu uga tegey cunnadii iyo cabiddii, daraaddaa buu intaasu u soomanaa. Laakiin camal kasta, camal kasta malaa'igta ayaa miisaanta abaalkiisa, laakiin soonka Ilaahay baa miisaama subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay baa garanaya ajarka uu ka bixinayo, sababtoo a dartiis baad u samaysay. Cid uma dhiirado cidda Ilaahay dartiis u socota. Dumar iyo ummu baa sidaasi ah.
Waa dhaqankii gaaladu ay maaragtay ku dacaayadayn jireen nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiyadii Ilaahay bay odhan jireen waxaa ku raacay al ardaluun. Yay ula jeedaan ardaluunta? Waa dumarka iyo masaakiinta iyo carruurta, ayagoo isu arka inay ayagu sharaf leeyihiin. Laakiin dumarka iyo carruurta iyo masaakiinta iyo dadka qalbiga jilicsan waxaa lagu magacaabaa hum atbaacu rusul ayaa lagu magacaabaa. Waa dadka diinta u gargaara, waa dadka xaqa u gargaara, waa dadka ambiyadii Ilaahay hor istaagi jiray, sidii boqorkii Heraqle uu lahaa nebiga markii uu ku yidhi Abu Sufyaan, nebiga dadka raacay iiga waran, oo lagu yidhi waa dadkii masaakiinta ahaa, waa dumarkii, waa dadkii aan xoolaha haysan, waa fuqaradii. Markaasuu Hiriqle wuxuu yidhi hum dadkaasi atbaacu waa kuwa raaca alrusulu, rususha iyo khayrka dadka raaca weeye. Sababtoo ah kibir kuma jiro, isla weyni kuma jirto, maal iyo xoolo iyo xukun iyo ha lagu maqlo qalbigooda kuma u jiro. Yaana gabdhaha muslimaadka wax laga sheegin, khaasatan gabdhaha yaan wax laga sheegin mu'minaadka ah, khaafilaadka ah oo moog waxyaabaha lagu tuuraya gabdhaha aad ha loo ilaaliyo. Ilaahay waa sharfay gabdhaha, muslimku waa qiimeeyey, qur'aanku waa garab istaagay. Gabadhu waa hooyo, waa walaal, waa habaryar, madaxaa la saaraa, waa loo dulqaataa. Ninka Soomaalidii horena dhaqankoodu waxay ahaayeen hablaha dhankooda lagama mari jirin. Doqonkaa ku dhiiran jiray gabadha inuu maago, gabar inuu wax ka sheego, doqonkaa ku dhiiran jiray. Ninkaasna weel haddii rabbi ku idmahayo gobeed waxba looguma shubi jirin, ee nacasyada iyo doqomada ayuu ka mid ahaan jiray midka gabdhaha dila ama reeraha dib ugu laabta, ama haddii rabbi ku idmahayo haweenka. Dhaqankii Soomaaliyeedna dhaqan diinteenna waafaqsan ayuu ahaa. Ilaahay waa sharfay, kor buuna u qaaday subxaanahu wa tacaala. Ee aan sharafna kitaabkiisa. Dadka mu'miniinta ah marka Ilaahay la xasuusiyo iimaan baa u siyaada, xaadoodaa kacda. Qur'aanka marka la xasuusiyo wajilat quluubuhum, wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuna zaadathum iimaana. Mu'min ma tahay? Ma rabtaa sifada inaad ku kala garanaysid inaad mu'min tahay iyo in kale? Ma kala garanaysaa sifada lagu kala garto qofka mu'minka ah iyo qofka kale? Waa qofka marka Ilaahay aayadihiisa uu maqlo, kalaamka Ilaahay uu maqlo, iimaan baa u ziyaada, raxmad buu dareemaa, farxad buu dareemaa, wuxuu dareemaa wax badan inay ka maqan yihiin, wuxuu dareemaa in Ilaahay naxariistiisii iyo qur'aankiisii uu dhegaysanayo, macaan buu dareemaa, xaadiisaa istaagtaa. Nacam, wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Almu'min waayo waa midka alla la xasuusiyo qur'aankiisa iyo qowlka alle loo xasuusiyo, iimaan baa u ziyaada, iimaan baa u ziyaadaya. Markaasuu leeyahay alla ilahay maanta kadib dadaal, alla ilahay waxbaa ku dhaafay, iimaan baa u ziyaada, iimaan baa u kordhaa. Waa kuwa salaada ooga, waa kuwa Ilaahay isku xira subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa, waa dadka mu'miniinta aweeye, kuwaasi kuwa dhabta aweeye oo Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxaan ku jirnay xadiis aad u weyn, wallaahi xadiis uu ku farxayo qof kastoo cunnada ka tegey, xadiis uu ku farxayo qof kasta oo saacado badan soomana. Dad ayaa waxay lahaayeen la 23 saac baan soomanayn. Laa ilaaha ila Allah, maxaa ajar u yaalla? Kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, kama rawa albukhaariyu min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qaala allahu caza wajalla kulu camali ibni aadama lahu ila asawm fainahu lii. Abshiruu, Allahu akbar. Qof kastoo soomayo abshir, qof kastoo soomayo Allahu akbar dhe xadiiskaan markaad maqashid. Ila asawm fainahu lii, fainahu lii wa ana ajzii bihi waasiyaamu junnah. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu leeyahay Waa xadiisulqudsi Ilaahay xaggiisa ka yimid. Camal kasta, khayr kastoo la sameeyo, ina aadana isagaa iska leh. Sababtoo ah haddaad sadaqa la baxaysid, waxaa soo suurtagalah in lagu aad tiraahdid, niyaddaada ku soo dhacdo waa deeqsi iyo ha lagugu ammaano. Salaada qurxi inaad tiraahdid, ha lagugu ammaano. Qur-aanka iyo diinta samee, ha lagugu ammaano. Laakiin soomku laa, soomka laa, Ilaahay baa iska leh. Ikhlaas weeye. Haddaad rabtid waad afuri kartaa gurigaaga, cidi kuuma jeedo, soo ma aha? Laakiin yaad uga tagtay, yaad uga fogaatay? Waa wejiga Allah subxaanahu wa tacaala bih. Fainahu lii, anigaa iska leh, anigaa iskale buu yidhi. Wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Midka 20 saac ama 30 saac, 20 saac ama 23 saac soomana, anigaa ka abaalmarinaya. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa og wuxuu kuu qorinayey, Ilaahay baa og wuxuu kuu meel dhigay, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu abaalgudayo. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wasawmu junnah. Soonku waa gaashaan, waa gaashaan. Wuxuu kaa gaashaamaya oo kaa hor istaagayaa cadaabkiibuu kaa hor istaagayaa, jahannabuu kaa hor istaagayaa, xumaantiibuu kaa hor istaagayaa, shaydaankiibuu kaa hor istaagayaa, musiibooyinkiibuu kaa hor istaagayaa fi dunya waalaakhira. Intaba Ilaahay waa kugu maaragtay subxaanahu wa tacaala. Fainahu lii wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilaahay martisoorkiisa yaa garan karaa? Martisoorka boqorka boqorrada, Ilaaha ilaahyada, Rabbiga weyn subxaanahu wa tacaala, hadduu ku yidhaahdo boqor waan ku marti qaaday, ka warran? Laa ilaaha ila Allah. Boqorradan adduunyada boqorka ugu weyn hadduu ku yidhahdo waa ku marti qaaday, farxad lamaadan joogteen. Bal ka warran martiqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu? Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyuni jazaan bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafsun, nafi ma oga waxa loo qoriyey oo ilqabowsi ah. Maa laa caynun ra'at, waa waxaysan il arkinin, walaa udunun samicat, waa waxay weliga dhiga maqlinin, walaa khatara calaa qalbi bashar, bal qalbi bini aadam waxaan ku soo dhicinin. Maxay tahay sababtu? Waa abaalmarin camalkii aad samaysay, soonkii aad soontay, Ilaahay dartiis aad u soomaantay subxaanahu wa tacaala. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. War miyay siman yihiin? Miyay siman yihiin midka Alla isku xiray, Ilaahay dartii u soomay, xumaanta ka tegay, Qur-aanka akhrinaya, dikriga Alla badinaya, iyo midka xumaanta ku dhex jira, xumaanta iyo dabra kii iyo salaadii aan la imaanayn? Miyay siman yihiin? Wallahi ma sinna. Kuwa Ilaahay u cararay oo Ilaahay isu dhiibay oo camalka saalixa la yimid, booskoodu waa martiqaadka Alle, jannooyinka lagu waaray leeyihiin camalkii ay soo sameeyeen. Ama aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati falahum jannaatu lma'wa nuzulan bima kaanuu yacmaluun. Aamanuu, Alle iyo rasuulkiisay rumeeyeen, wacamiluu saalixaati, acmaashiisuu badayd bay sameeyey, bay badiyeen, sadaqadii bay badiyeen, Qur-aankii iyo dikrigii bay badiyeen, xumaantii bay ka haajireen. Falahum waxay leeyihiin jannaatu lma'we, laa ilaha ila Allah, nuzulan bima kaanuu yacmaluun. Hum Hooyaatinka jannada iyo jannooyinka lagu waaro, jannada sarraysa, alfirdows alaclaa, alfirdows alaclaa aweeye booskoodu. Nuzula, laa ilaaha ila Allah, waa martisoor, waa martiqaad. Yaa ku martiqaaday? Boqorka boqorada. Camalka maanta ay ta aad samaynaysid, samirka maanta ta aad la timid, boqorka boqoradaa kaa abaalmarinaya bima kaanuu yacmaluun. Camalkaad samaynaysid weeye. Habeenkii bay Ilaahay u istaageen, salaadii bay badiyeen, qur-aankii bay kala furayaan, qur-aankii Ilaahay bay akrinayaan, sadaqadii bay bixinayaan, khayrkii bay u ordayaan, naftoodii bay xabiseen. Waxay ku xabiseen khayrkii bay ku xabiseen, naftoodii bay xabsi geliyeen. Waa sabirkii weeye. Faama aladiina fasaquu fama'weehum annaar kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha waqiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Midka fusqiga la yimid, heesaha ku dhex jira, soonkii xumaan ku bedelay, salaadii sheeko ku bedelay, laa ilaaha ila Allah, qur-aanka alla ma kala furo, kitaabka alla ma kala furo, sharciga alla ma ku dhaqmo, xijaabkii bay ka tageen, heesihii bay laasimeen, xumaantii bay shaqo ka dhigteen, hameen iyo maalin dunuub ayay guranayaan. Kuwaasi booskoodu waa naar weeye, waa jahannamo weeye. Mar kastoo ay isdhahan ka soo baxa, madaxa ayaa bur lagala dhacayaa. Ku laabta, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Maaragtay, ku fogaada, ku fogaada naarta Alla subxaanahu wa tacaala, ha ka soo bixinina. Uciiduu fiiha, waxaa la leeyahay dhedhamiya camalkaagii, dhedhami heestii aad samayn jirtay, dhedhami maantayto salaad la'aantii weeye, dhedhami xumaantii weeye, dhedhami dembiyadii weeye, dhedhami. Laa ilaaha ila Allah. Ma ay sinno labadaasi qofo, ma ay sinno labadaasi qofo. Waman adlamu mima dukira biaayaati rabbihi ثuma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Laa ilaaha ila Allah. Aayadduma waxay la hadlaysaa dad badan oo qolalka soo galay la hadlaysaa. War si fiican dhagaha u fura. Yaa ka dulmi badan qofkaasi? Qofka dadka ugu dambiilaysan, dambiilaha dadka ugu weyn ma garanaysaan? War midka dadka ugu dembiga badan ma garanaysaan? Mima dukira biaayaati rabbih, aayadihii allaa la xasuusiyey, markaasuu ka jeestay oo offline ka galay. Qur-aankii allaa la yidhi akhri, ma uu akhrinayo, wuxuu ka jecel yahay dembiyaduu ka jecel yahay. Kitaabka alla ku dhaqmi mayo, naftiisa ku dhaqi mayo, kitaabka alla ma kala furo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Sheekaduu ka jecel yahay iyo maxaa la yidhi hebel iyo dowlad hebel maxaa laga yidhi, hebel iyo heblaaye maxaa laga yidhi bay ka jecel yihiin kitaabka alle. Qofka dadka ugu dembi badan, qofka dadka ugu daalimsan, qofka dadka ugu mujrimsan waa qofka diinta alla ka jeestay inuu barto. Ma barto, kumana camal falo, dadkana uguma yeero. Midkaasi ayaa ugu dembi badan. Culummada muslimiintu waxay ka soo qaateen aayaddaani oo u soo deliishadeen qofka noocaas ah inuu kaafir billaahi yahay, diinta islaamkana ka baxay. Hadduu rabo 100 jeer ha yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, hadduu rabo ha tukado, hadduu rabo ha soomo, inaysan waxba ka jirinin, sababtoo ah dembi ka weyn ma jiro. Aayadaha alloo laga jeesto, dikriga alloo laga jeesto. War qur-aanka akhriya ha yaraado, war qur-aanka macnihiisa barta ha yaraato, war maalintii 10 daqiiqa allaha ka dhiga baro. Walaal, walaalkayow, walaashayey, ma sahlana cadaabka Ilaahay.
Cadaabka Ilaahay ma sahlana, wallaahi looma babac dhigi karo. War maantayto waa adduunyo dhammaan. War arrintu caadi ma ahan, war Qur-aanku caadi ma ahan laga jeesto. Ilaahay wuxuu leeyahay: Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi ثuma acrada canha inna min almujrimiin, inna min almujrimiina muntaqimuun. Kuwaasi ka jeesta kitaabka Ilaahay, waan ka aarsanaynaa, waan ka aarsanaynaa. War aarsiga Alle ka waran. Hadduu Alle kaa aarsanayo, aarsigiisuna waa cadaab adduunyada oo qalbigaaga la masaxo iyo aakhiro oo cadaabka Ilaahay lagu geliyo, lagu waarayo. Laa ilaaha ila Allah. War bishaani haddaad Qur-aanka akhrin weyday, goormaad akhrinaysaa? War bishaani haddaad hanuun weydid, goormaad hanuun helaysaa? War bishaani haddaad sabri weyday, xumaanta ka sabri weyday, goormaad sabraysaa? Shahru lqur'aan, shahru Ramadaan. War samirkaa khayrka lagu helaa, war samirkaa wanaagga lagu helaa. War waa wax yaree samir, war waa maalmo yaree samir. Ilaahay wuxuu yidhi: ayaaman macduudaat. War waa maalmo yar, war bisha ro waa maalmo yar, war waa maalmo la tiriyo, waa 29 ama 30 maalmood weeye. Weliba bishaani 29 baa suuragala inay ku dhammaato. Intaas oo beri baa tagtay, maalintii lixaad baa la bilaabin. War waktigii waa ku dhaafay, war waktigii Ilaahay waa ku dhaafay, war jaaniskii waa tegay. Caanadaatay dabadoodaa la qabtaa, war caanadaatay dabadoodaa la qabtaa. War waa maalmihii taqwada, war waa maalmihii ajarka, war waa maalmihii qoorta naarta laga xarayn lahaa, war waa maalmihii Nebi Maxamed lagula soo saari lahaa, war waa maalmihii Ilaahay ku naxariisan lahaa subxaanahu wa tacaala. Lacallakum tattaquun, lacallakum tattaquun. War waxaad mudan tihiin inaad cabsatid, war dembiga inaad ka cabsatid, war xanta inaad ka cabsatid, war Qur-aanka akhri, war kitaabka Ilaahay akhri, war asbaabahaasi wanaagga u carar. War soonku ha kuu siyaadiyo iimaan. Haddii soonka aad soomaysid iimaan uu kuu siyaadiyo, khayr baa laguu rajaynayaa. Hadduu taqwo kuu siyaadiyo oo Ilaahay uu kuu sii dhoweeyo oo aad is arkaysid kitaabkii Ilaahay oo aadan furinin, oo aad furaysid oo aad akhrinaysid, maxaa ka weyn? Hidaayada ka weyni maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah. Sababtoo ah sama Allah shahru lqur'aan hudan linnaas baa Ilaahay ku magacaabay. Unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas, hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Walaal, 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 ha ilaawin Ilaahay suusan Ilaahay naarta kugu ilaawinin. Bishaan kharkeeda ha ilaawin, bishaan wanaaggeeda ha ilaawin, toobadda Ilaahay ha ilaawin. Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allah. War ha noqonina kuwa Ilaahay ilaaway oo kale. War ha noqonina fadaa'isha bishaan ku ilaaway oo kale. War nina oo xumaanta ku mashquulsan oo Qur-aanka ka mashquulay. Walaa takunuu, war Ilaahay waa noo digaya, Ilaahay waa naxariis badne. Walaa takunuu alwaduud. Ilaahay waa qafuur. War kuwa Qur-aanka ilaaway ha noqonina, war kuwa adkaarta ilaaway ha noqonina. War bishaana waa bishii khayrka. Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allah, aladiina kuwa nasuu ilaaway Ilaahay dikrigiisa ilaaweyn, Qur-aankiiba ilaaweyn, faansahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwaasi waa kuwa naftoodii ilaaway, naftoodii bay ilaaween, naftoodii bay dayaceen. Alkhaasiruun Naartay ku khasaareen, ayaga iyo ehelkoodiiba way khasaariyeen. Fakorkoodu waa adduuniyo aakhiray ilaa weyn. Walaa takunuu, walaa takunuu, war ha noqonina kuwaasi. War Qur-aanku ah noo siyaadiya iimaan, si Qur-aanku iimaan uu kugu siyaadiyo macnihiisa dhegayso oo ku tadabbur, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi: shahru lqur'aan, shahru lhidaaya, shahru lqur'aan, shahru lqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa. Hudan, war wuxuu ku hanuunin Qur'aanku, war bishaanu khayrka kugu hanuunin, laa ilaaha ila Allah, waxbuu kuu kala dhigdhigin. Waidaa maa unzilat suuratun, mu'miniintii weeye, Qur'aan markay dhegaystaan, aayada markay dhegaystaan, ayay mu'miniintu odhan jireen: waryay ah, iimaan ma idin siyaaday? Nacam, iimaan baa u siyaadi jiray dadka mu'miniinta markay aayad soo degto, markay suurad soo degto. Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana. Allahu akbar! Mu'miniintu Qur'aanka iyo qowlka Alle iimaan buu u siyaadin jiray, way ku khushuuci jireen, way ku tadabburi jireen, way jeclaan jireen Qur-aanka. Si Ilaahay kugu fududeeyo, haddii aad rabtid inaad baratid, waa inaad jeclaataa, sababtoo ah waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Almu'minuun iimaan baa u siyaadayey, iimaan buu u siyaadinayey, markaasay bishaaraysanayeen oo ku farxayeen. Sidee loogu farxo maantayta qof adduunye helay? Midka ugu sarreeyay ugu farxayeen markay aayad maqlaan. Fazaadathum, Qur-aanku wuxuu u siyaadin jiray iimaanan, iimaan buu u siyaadin jiray, barakuu u siyaadin jiray, khayr buu u siyaadin jiray. Wahum yastabshiruun, ayagoo bishaaraysanaya. Nacam, sidaasuu Ilaahay wuxuu ugu magacaabay waa bishii khayrka, waa bishii Qur'aanka. Inaad cabsatid weeye. War bishaan isgaabi, war bishaan Ilaahay u carar subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Qofkii Ilaahay u carara, Ilaahayna waa soo dhoweynaya. Qofkii Ilaahay isu dhiiba oo Ilaahay u carara, Ilaahay markaad labada gacmood cirka u taagtid, wallah, wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, Ilaahay waa kaa aqbalaya hadalladaado. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Nacam, wallahi waxaan aqaanaa dad hadda sabuuradda wax ku soo qoraya oo hadday labada gacmood cirka u taagaan Ilaahay ducadooda ka aqbalayaan garanaya, wallaahi, oo weliba gabdha ah. Laga yaabo maantayto in lagu ciyaarayo oo ummu la leeyahay, laakiin Ilaahay agtooda sharaf bay ka leeyihiin. Muuse calayhi salaam, nebi Ilaahay oo ah nebiga Ilaahay uu tooska ula hadli jiray, ayaa Fircoon yasayey oo wuxuu odhan jiray: Fircoon, ma midkaan mahiinka ah, laa yakaadu aanan kasaynin xataa inuu hadlo, oo carab kale oo carab kala miyaa aniga wax ii sheegaya? Waa Fircoon. Nabiyullaahi Muusa buu eheynaysanayaa, laakiin Nabiyullaahi Muusa wuxuu ahaa wa kaana cinda Allahi wajiha, wa kaana cinda Allahi wajiha. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wajhad ayuu ku lahaa subxaanahu wa tacaala, mansab iyo maqaam buu ku lahaa Nabiyullaahi Muuse. Asagoo sidaas ah ayaa la yasayey oo lagu ciyaarayey oo wax laga sheegayey. Wallaahi waxaan garanayaa oo aqaana dad hadday gacmaha cirka u taagaan laga aqbalayo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, sababtoo ah Ilaahay dadkaasuu ka aqbala acmaasha saalixa la yimid oo Ilaahay isu dhiibay.
Ilaahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Qofka taqiga ah buu ka aqbalaya. Waa kuwa ducada uu ka aqbalo. Lacallakum tattaquun, waa kuwa amarka Alla qaatay, Ilaahay isu dhiibay. Lacallakum tattaquun, kuwaasuu Ilaahay ka aqbalaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wayaziiduhum min fadlih. Markaad khayr ka badisid bishaan, Ilaahay aad maqashid oo Ilaahay aad ka cabsatid, ducadaadu aqbalin, amuurahaadu kuu sahlin. Ilaahay waa kugu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Meel aadan filanayn buu Ilaahay kaa irsaaqaya. Ilaahay waa kugu filan yahay adiga iyo carruurtaada iyo waxaad ka baqaysid oo dhan. Ilaahay waa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, sharkoodana Ilaahay waa kaa dhowraya subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah ximaayadii Ilaahay baad ku jirtaa, Ilaahay hooskiisii baad ku jirtaa. Caalamkao dhan hadduu isoo raaco, wallahi inaysan waxba kaa qaadi karinin. Ilaahay baa ku irsaaqin, ku xifdinin, ku ilaalinin, sababtoo ah waad maqashay. Bal ka waran markii mudiirkaaga ama qofka shaqaalaha aad u tahay, matalan shirkadda, warkiisa aad maqashid, bakshiish iyo wuxuu ku siinayaa abaalmarin ayuu ku siinayaa. Bal ka waran Rabbulcaalamiin oo kariim ah, oo kariim ah, oo shakuur ah, markaad warkiisa maqashid, Qur-aankiisa aad akhrisid, bishaan aad afkaaga dhowrtid, sankaaga aad dhowrtid, dembiyadoo dhan aad ka tagtid. War dembiga ha yaraysanina, war dembiga ha yaraysanina, war dembigu qalbiguu madoobeeyaa. Ra'aytu dunuuba, ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba. Cabdullaahi bni Mubaarak ayaa lahaa, waxaan u jeedaayo aan arkaa dembigu inuu qalbiga madoobeeyo. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba. Dembiga aad samaynaysid oo yarka ah, oo weliba aad ku dhiiratay bisha Ramadaan inaad samaysid, oo cayda ah oo xumaanta ah, qalbigaagu madow ka dhigayaa. Tumitu lquluub, sidii qof dhintay oo kale ayuu qalbigaagu ka dhigayaa. Sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, miyay siman yihiin awaman kaana xaya waman kaana mayita? War qof nool iyo qof dhintay miyay siman yihiin? Midka dunuubta ku jira qof dhintay ayuu Ilaahay agtiisa ka mid yahay. Ra'aytu dunuuba tumiitu lquluuba wa tarku dunuuba, dembigoo laga tagana xayaatu lquluub weeye. Wa khayrun linafsika licisyaaniha buu leeyahay Cabdullahi bn Mubaarak. Waxaa ku wanaagsan naftaada inaad caasisid. Cabdullahi bn Mubaarak azaahid ayuu ahaa, asagoo heesaya habeen barkii ayuu aayada Qur'aana maqlay. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaq. Aayadahaas ayuu maqlay. War ma waan la gaarin xilligii qalbigaagu jilci lahaa? War ma waan la gaarin xilligii heesaha aad ka toobad keeni lahayd? War ma waan la gaarin xilligaad Qur-aanka bilaabi lahayd? War ma waan la gaarin xilligaad Rabbigaa baryi lahayd? War ma waan la gaarinin xilligii Qur'aanku qalbigaaga dhaqaajin lahaa? Khalaas, khalaas, dunuubtii bas weeye. Waa bil Ramadaan weeye, waa bishii jannada weeye, waa bishii toobadda weeye. Cabdullaahi Mubaarak aayaddaas ayuu maqlay, laa ilaaha ila Allah. Bacda Alqurtubi fii tafsiirihi wuxuu ku soo rarayaa ushii uu ku garaacayay muusikada ayuu soodkeedii ka dhex maqlay aayaddaas Qur-aanka ah. Nacam, qofkii Ilaahay uu hanuun la doono si unbuu hanuunka u waafajiyaa. Markaas ayuu galay cibaado iyo bilaabay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno oo zaahid uu noqdo. Ilaahay waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi bni Mubaarak sababta hidaayadiisaas waxaa sabab u ahayd aabbihiis ayaa sabab u ahaa. Haddaad maantayto wanaagsan tahay oo wanaag aad samaysid, wallah markii aad dhimatid carruurtaada u baxsanaysa. Naftaada haddaadan u naxaynin, carruurtaada u nax, masaakiinta ah, wiilasha yaryarka ah iyo gabdhaha yaryarka ah. Weliba dhul gaala aad keentay, dhulkii muslimka in badan laga soo kaxeeyey, oo nax berri markii aad dhimatid ama aad weynaatid. Laa ilaaha ila Allah. Carruurtaada u nax, carruurtaada wanaagga aad samaynaysid, wanaagga aad samaynaysid, Ilaahay carruurtaaduu ku xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. Markaad Qur-aanka akhrisid, subxaana Allah aad tidhaahdid, alxamdu lilah aad tidhaahdid, hadal wanaagsan aad tidhaahdid, Carruurtaada Ilaahay ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu noogu sheegaya meelo badan oo Qur'aanka ka mid ah. Ilaahay carruurtaaduu ku dhowraya. War carruurtiinna u naxaadiinna naftiinna u naxaynin. War iyo xaastaan dadkan yaryarka ah oo masaakiinta ah u naxa, siduu Ilaahay leeyahay: walyakhsha aladiina law tarakuu min khalfihim duriyatan dacafaa. Duriya, kuwa baqaya oo mar u baqaya inay ka tagaan adduriya, carruurtaasi maaragtay tabarta yar u baqaya inay ka tagaan oo ay ka dhintaan. Khaafuu calayhim, carruurtaas yaryarka abay u baqayaan, amay gaaloobaan, amay salaada ka tagaan, amay kugu caasi garoobaan, amay xumaan sameeyaan, amay zino ku dhacaan, amay gaala dishaa, amay dhibaato ku dhacdaa. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, wallahi aladii laa ilaaha hayruhu. Markaasi Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad Ilaahay cabsidiisa la taqmeetid, Ilaahay carruurtaada waa kuu xifdinayaa. Falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan sadiida. Suuratu Nisa oo dib ugu laaba, aayadda 9aad dabcan weeye. Falyattaqu llah, war kuwaasi carruurta dhalay may carruurtooda u baqaan oo carruurtooda uga baqaan fitanka iyo sharka, oo maaragtay walyaquuluu Ilaahay maaragtay markaas intay Ilaahay ka cabsadaan, walyaquuluu ay dhahaan qawlan sadiida, hadal wanaagsan. War may subxaana Allah badiyaan, may Qur-aanka badiyaan, may dikriga Alla badiyaan, may sadaqada badiyaan, may heesaha ka tagaan. War asbaabta carruurta Ilaahay kugu xifdinayo gaala kaa qaadan mayso. War carabkaaga ilaali. Walyaquuluu qawlan sadiida, war waa hadalka wanaagsan, war waa dacwa ila Allah, dacwadaan aad dadka ugu yeeraysid. Waman axsanu qawla, waa midka ugu wanaagsan oo la qabto oo Ilaahay kugu xifdinayo subxaanahu wa tacaala. Nacam, Cabdullahi ibnu Mubaarak, intaanan qisadiisa idiin gelinin, waxaan sabuuradda ka arkay qisada aan ka sheekaynayo hooyo iiga sheekaysay maalin dhaweyto, magaceedana waan idiin sheegayaa idan Ilaahay. Allahu akbar. Waxay igu tiri 2 isbuuc ka hor ama 3 isbuuc ka hor ayay waxay iga sheekaysay qiso wiilkeeda ku dhacday, mar iyo laba iyo saddex iyo afar intaas oo jeer ku dhacday waddanka Canada. Sidaad ka ogtihiin, la isku ikhtiyaalo oo la isku dilo. Waxay tidhi lacagtii sadaqada ahayd oo sidaasi aan ku sameeyey, markii gacantayda aan ka bixiyey, maxaa dhacay? Waxay tiri waxaa isoo wacay wiilkaygii oo oynaya ayaa isoo wacay. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu. Hooyadaasna cafiifa ama mislaam ayay wadataa hadda. Waxay tiri wiil, waxaana idinkugu sheegayaa inaad ku kalsoonaataan hadalka Ilaahay oo dad idinla jooga oo Ilaahay ku xifdiya subxaanahu wa tacaala. Hooyadii waxay tidhi wiilkii oo oynayaa isoo wacay oo yidhi, hooyo, caawayta Ilaahay baa ii badbaadiyey. Maxaa dhacay bay tiri hooyo. Wuxuu yidhi meel baan ka soo baxnay, meeshii aan fadhinay oo shaha aan ku cabbaynay baa niman gaangisa soo galeen. Markaasay gabdha khashkhashaadeen, Soomaali dabcan ahaa. Markaasaan aniga wiil kale kala hadalnay, waxaan ku nidhi waryahay gabdhaha ka leexda. Maxaa dhacday? Nimankii gaangiska ahaa iridkay nagu sugeen si ay labadayadaba nooga takhallusaan. Meeshii ayaan ka soo baxnay ayagoo biskooladihii ugu diyaarsan yihiin halkaasi. Maxaa dhacday? Markii aan soo baxnay baa gadaal la iiga yeeray, hebel hebelow baa la yidhi. Aniga hee baan idhi, yaa kuu yeeraya? Wax magacayga yaqaana ma joogaan meesha. Dib buu ugu laabtay meeshii. Laa ilaaha ila Allah. Wiilkii kalena horay buu usii socday. Wiilkii kale heleen, shan xabadood bay dhafoorka uga dhufteen, anigiina way u waayeen. Laa ilaaha ila Allah. Nacam, hooyadaasi waa hooyo dadka Qur-aanka barata, ayaduna nafteeda barta, hameen iyo maalin diinta Ilaahay ku mashquulsan. Nacam, Ilaahay waa ku xifdinaya carruurtaada. Ilaahay haddaad xifdisid, Ilaahay waa ku xifdinaya. Wallaahi inta aanan ka gudbinin xalayto ayaan saddexdii habeennimo ama suxuurtii usoo kacay, qoraal baan arkay Skype-ga laigu soo diray oo la leeyahay hooyo Soomaaliyeed baa carruurteedii telefoon u direen. Qofkii rabana hadda ha ugu laabto website-ka Altaqwa Soomaali Islaamiga oo ka akriyo. Hooyo, gurigii baa nagu gubanaya, hooyo na soo gaar, gurigii baa nagu gubanaya. Laa ilaaha ila Allah. Shantii carruur ahayd iyo iyadiiba, carruurtii iyo shaqaalahoodiiba meeshii ayay ku basbeeleen, meeshii bay ku basbeeleen. War ma waadan carruurtaada u baqayn inay musiibo ku timaado?
War ma waadan carruurtaada u baqayn? Laa ilaaha ila Allah. Waa waddanka Masar weeye. Ilaahay carruurtaasi ha u naxariista maantayta la aasayey. Hooyadaa Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa maantayta wax dhacayay weeye. War naftiina u baqa, war carruurtiina u baqa. Qisada Cabdullaahi bni Mubaarak baan ka sheekaynayey oo aan ku keenay howlahan. Waxa uu leeyahay Cabdullaahi bni Mubaarak, waxa uu leeyahay Cabdullaahi bni Mubaarak, waxa sababta hidaayadiisa sababta u ahayd hanuunkiisa, aabbihiis ayaa wanaagsanaa oo Ilaahay ka baqi jiray subxaanahu wa tacaala. Siran, si sir ah iyo si maaragtay calaaniyatan buu Ilaahay uga baqi jiray. Oo waa qisadii macruufka ahayd, ninkii beerta haddii Rabbi ku idmahayo xabadda tufaaxa ah intuu yidhi haddii Rabbi ku idmahayo soo goostay, yidhi weligay ma dhedhiminin beerta, weligay beerta ma aanan dhedhiminin. Ninkii ku yidhi, ninkii maaragtay iska lahaa, war ma beerta aad ka shaqaysid baanan dhedhiminin, weligay wixiisa ma dhedhiminin. Sababtoo ah beertii buu la joogay, beertii buu ka shaqaynayey, nin Farisiya ayuu ahaa. Ilaahay buu uga baqayey subxaanahu wa tacaala. Cid ilaalinaysay ma jirto, laakiin Ilaahay buu ka baqayey. Wanaagga maantayta aad samaysid carruurtaada u baxsanaysa. Walaalayaal, qisaska noocaas ah hal ma ahan, labana ma ahan, saddexna ma ahan, boqolna ma ahan, 200na ma ahan. Inta walaalaha halkan jooga keli ah ku dhacday. Wallaahi wanaagga aad samaysid carruurtaada Ilaahay mar unbaad u baxsanayaan. Hooyo ka mida hooyooyinkan wax idiin soo qoraya oo umu wadata, waxaa laga yaabaa inaadan waxba ka soo qaadinin, ayaa cunugeedii hadalla isdhaafsadeen. Laakiin waxay tidhi Ilaahayow, Ilaahayow qabo ayay tidhi. Maxaa ku dhacay wiilkii? Gacantii ayaa burburtay markuu bannaanka u baxayba. Xabsina waa lagu riday oo waxaa la yidhi waxaa lagu haystaa inaad dadlaysay, toogashaa tahay. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Maxaa dhacday? Hooyadii buu la soo hadlay, wuu ogaaday meesha laga haysto. Isla markiiba waxay tidhi arrintaasaa igu dhacday, waana u duceeyey, ha loo duceeyey, waa bila ka hor. Maxaa dhacay markiiba? Dhakhtarkii inuu yidhi gacantu waa jaban tahay, mana garanayna wax jabiyey. Hooyada ducadeeda iyo wanaagga ay samaynayso wax sahlan ma ahan. Maxaa dhacday? Wax yar kadibba in xabsigii laga soo daayey oo la yidhi khalad baa lagugu qabsaday, gacantiina Ilaahay uu caafiyey, qur-aankii uu bilaabay, salaadii uu bilaabay, wanaaggii uu sameeyey. Allahu akbar, Ilaahayow ugu sug si aad ii rumaysataan warka aan idiin sheegayana. Waa hooyada ii soo qoraysa nacamta oo Umu Xasan wadata oo sabuuradda idinkaga ducaynaysa weeye. Nacam, wallah, wallaahi wanaagga aad samaysid, wallaahi khayrka aad samaysid, carruurtaada waa u baxsan, Ilaahay waa kaa abaalmarin. War naftiinna haddaynaan u baqayn, carruurtiinna u baqa, war carruurtiinna u baqa. Maantayto wanaagga yarkayo aad samaysid, Ilaahay waa kariim, kaa dayici mayo. Wa kaana abuuhumaa saalixa, wa kaana abuuhumaa saalixa. Labadii wiil oo yaryaraa oo Ilaahay uu badbaadiyey, sababta uu Ilaahay ugu naxariistay maxay tahay? Hooyadii iyo aabbihii ayaa saalix ahaa. Ilaahay waa kariim. Wanaagga maantay ta aad samaysid wallaahi kaa dayici mayo, adigana waa kaa abaalmarin, carruurtaadana waa kaa abaalmarin, aakhirana waad helin, jannana wuu kugu bedelin. Walaal, waxa yarkaayo aad samaynaysid ha yaraysanin, waxa wejiga Ilaahay aad u samaynaysid ha yaraysanin, waxa magaca Ilaahay aad ku samaynaysid ha yaraysanin, waxa Rabbi dartiis aad u samaynaysid ha yaraysanin. Allahu akbar. Haddaad soo qoraysid wejiga Ilaahay aad u qortid, wallaahi Ilaahay makaa dayacayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kama dayaco almuxsiniin, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay kama dayaciyo. Walaal, waa bishiiso, dembiga midka yar iyo midka weynba ka tag. Khali dunuuba, khali dunuuba kabiiraha wasagiiraha daaka tuqaa, wasnac kamaasha fawqa ardin shawkin yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Abaa Hurayra ayaa orahdaas odhanaya. Khalli dunuuba, ka tag. Gabayadana waa ay ku jirtaa. Kabiirahaa wa sagiirahaa, dembiga midkiisa yar iyo midka weynba ka tag, ha yaraysanin.
Oo ha odhanin dembigaani waa yaryahay. Dembiga yarka ah markaad maantayta samaysid, berritana aad samaysid, dembiyada waaweyn oo kabaa'irta sida sinadii bay isu beddelayaan, sababtoo ah niyaddaada kuma jirta inaad soo laabatid oo aad tidhaahdid Ilaahayow ii dhaaf. War xataa dembigu hadduu kaa dhaco, Rabbi baad leedahay qafuururaxiim ah oo Ilaahayow ii dhaaf dheh, Ilaahayow ii dhaaf dheh. Ha ka caajisin, ha ka caajisin, sababtoo ah kuwaan Ilaahay baryinin waxa weeye naarta jahannamay gelayaan. Ina aladiina yastakbiruun, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iska kibrinaya inay Ilaahay baryaan, Ilaahay noo dhaaf oro ka baxishoonaya ama iska kibrinaya, jahannamay ku waarayaan oo ku gubanayaan oo ku ololayaan. Ka tag dembiga midka yarka ayo midka weyn, taas ayaa taqwada Ilaahay la yidhaahdaa. U soco sidii qof ku dhex soconaya meel qodaxo iyo maaragtay dhalooyin yaalla. Meeshaasaas dad ku soconaysid tartiib baad u socotaa, ee sidaasoo kale isu dhowr. Laa taxqiranna, war dembiga ha yaraysanin, maaragtay kiisa yar, saqiiratan midkiisa yar ha yaraysanin, sababtoo ah ina aljibaala min alxasaa. Buurta weyn oo aad arkaysid waa ciid la isu geeyey, sooma? Waa dhagax mid kale loo geeyey, mid kale loo geeyey, ciid mid kale loo geeyey, markaasay waxay noqotay buur weyn. Dembiyada aad weeraysanaysid berri ayay kuu imaanayaan ayagoo dembiye waaweyn ah, aakhiray kuu imaanayaan iyagoo buuro ah. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, Ilaahay bishaani wuxuu noo soo dejiyey Qur'aanka, soom buu noo sharciyeeyey. Qur'aanka iyo soonku waa labada arrimood oo qofka badbaadiya maalinta qiyaame. Qofka Qur'aanka raaca oo akhriya, ku tadabbura bishaani iyo bilaha kaleba, khaasatan bishaani, ma dhumayo, ma hoogo. Faman ittabaca hudaay, faman ittabaca hudaaya falaa yadil walaa yashqaa. Allahu akbar. Hanuunkan qofka raaca, hanuunkan qofka raaca, adduunyada kuma habaabo, adduunyada xumaan iyo shiddo kuma arko, aakhirana naar iyo cadaab kuma arko. Maalinta qiyaame ayay Rabbi hortii subxaanahu wa tacaala kaga shafeeco qaadayaan. Walaal, bishaani albaabadii khayrkaa la furay. Futixat idaa dakhala Ramadaan, ayuu nabigu leeyahay salaatu wasalaam, futixat abwaabu ljanna, albaabadii jannadaa lagu furay, wagulliqat abwaabu jahannam, albaabadii jahannamaa la xiray, wasulsilat maaragtay ashayaaiin. Riwaayad kalena waxay leedahay warusidat, waa la xirxiray shayaaiintii. Shayaaiinta waa la xirxiray, macnaheedu waa la katiinadeeyey oo kuma soo gaarayaan macnaheedu ma ahan, ee waxa weeye gacmahoodii ayaa luqunta loogu xiray oo kale, oo ay gacmahoodii ayaa xirxiran. Marka maadaama qayb lagaa xiray oo gacmahoodii lagaa xiray, tabartoodu waa yar tahay, halbowlayaashii iyo dhiiggii ay mari jireen waa sooman yihiin oo waa gaajoonayaan. Dadaal la imow marka, sharkoodii baa lagaa yareeyey, ee dadaal la imow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u carar oo Ilaahay isu dhiib subxaanahu wa tacaala, oo ka fogow shahawaadka iyo naftu waxay jeceshahay. Naftu sheekay rabtaa, naftu maxaa la yidhi bay rabtaa, naftu xan bay rabtaa in la dhegaysto, laakiin middaasi sax ma ahan. War middaasi sax ma ahan. Xumaanta colaysto, xumaanta oo lasii lagu sii jiro. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah, liyafjura amaamah. War sidaasi sax ma ahan, soonkii la rabayna sidaasi ma ahan. Ilaahayna wuxuu leeyahay sida nebigiisna uu noo sheegay: man lam yadac qawla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aanan ka tegin hadalka xun iyo maxaa la yidhi iyo dembiga hadalka aanan ka teginin, Ilaahay kamala dan kama lahan cunnada iyo caabitaanka uu ka tegay. Gaajada aad gaajoon tahay adiga la iska gaajoonaya. Soonku waa inaad afka ka soontid, waa inaad dhegta ka soontid, waa inaad isha ka soontid, waa inaad gacanta ka soontid. Haddaad ka soomi weydid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dan ah kama lahan soonkaagaas. War Ilaahay u carara, war isha ka sooma, war dhegta ka sooma. Ilaahay waa nagu filan yahay subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Ilaahay waa nagu filan yahay subxaanahu wa tacaala.
Sidaasoo kale ayaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, riwaayad uu leeyahay Imaam Albukhaari uu soo saaray: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Allahu akbar. Alsiyaamu lii wa ana ajzii bihi walxasanatu bicashri amhaaliha, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albukhaari sida uu soo saaray, yatruku wuxuu uga tegey طacaamahu cunadiisii, wa sharaabahu cabitaankiisii, min ajlii daraadday buu uga tegey, wa shahwatahu iyo wixii uu jeclaa, sheekadii uu jeclaa, hadalkii uu jeclaa, xumaantii iyo heesihii iyo dembigii ayuu daraadday uga tegay. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa wejiga Ilaahay looga tago, Ilaahay markaa maaragtay kaaga tegayo addunya aakhiraba Ilaahay waa kugu xifdinayaa. Walaal, bishaan soonkaaga dhowro. Walaal, carabkaaga dhowro. Walaal, dhegtaada dhowr. Walaal, ishaada dhowr. Walaal, calooshaada iyo carabkaa afkaaga dhowr, xumaha ka dhowr, Ilaahay dartiis uga tag. Wallah, wixii Ilaahay dartiis loo sameeyo Ilaahay waa kaa abaalmarinayaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maaragtay, min ajli, aniga daraadday buu uga tegay. Siyaasadda bishaan Ramadaan Ilaahay dartii ha looga tago. Xumaan ayuu shaydaanku rabaa inuu dhexdeenna dhigo, dembi buu nala rabaa. Ilaahay wejigiisa ha looga tago subxaanahu wa tacaala. Min ajli alsiyaamu lii, anigaa iskala soonka, wa ana ajzi bihi, anaana maaragtay ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ka abaalmarinaya, sababtoo ah sabir baad la timid. Haddaad sabir la timaadid, Ilaahay sharka maalinta qiyaame waa kaa badbaadinayaa iyo sharka adduunyada, walaal. Fawaqiihum Allah, fawaqiihum Allahu shara dalika alyawm walaqiihum nadratan wasuruura wajazihum bima sabaruu, wajazihum bima sabaruu jannatan waxariira. Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa labada arrimood oo Ilaahay abaalmarinta sarraysa uu ka bixinayo. Arrinta koobaad waa waxa wejiga Ilaahay loo sameeyo. Innamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukura innaa nakhaafu min rabbina yawman cabuusan qamطariira. Fawaqaahum Allahu shara dalika alyawm walaqaahum nadratan wasuruura wajazahum bima sabaruu jannatan waxariira muttaki'iina fiiha cala الأرائك لا yarawna fiiha shamsa, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Akhri inta dambe suuraddaas oo dhan, Suuratu Linsaan. Qodobka koobaad oo martisoorka Alle ay ku helayaan waa wejiga Ilaahay bay wax u sameeyaan, magaca Ilaahay bay wax ku sameeyaan. Walaal, wejiga Ilaahay uga tag xumaanta. Walaal, wejiga Ilaahay Qur-aanka aan ku bilowno. Diyaar mahay inteynaan wejiga Ilaahay inaan caawayta Qur-aanka u akhrino? Diyaar ma u nahay caawayta kitaabka Ilaahay wejiga Ilaahay inaan u kala furno? Diyaar ma u nahay berrito inaan Qur-aanka Ilaahay wejigiisa aan u akhrino? Nacam, Qur-aanku waa fudud yahay. Waxa wejiga Ilaahay loo sameeyana Ilaahay waa kaa abaalmarinayaa. Nacam, Ilaahay waa kaa abaalmarinayaa. Nacam, Ilaahay waa kaa abaalmarinayaa. Waxa wejigiisa loo sameeyo wallaahi waa kuu sahlayaa. Dad badan baa Qur-aan ka baqaya, dad badan baa Qur-aanka u qaba wax adag. Wallah, wejiga Ilaahay haddaad u bilowdid oo kitaabka wejiga Ilaahay aad u kala furtid, Ilaahay waa ku barakaynayaa, sababto ah waa mubaarak. Wa haadaa kitaabun mubaarakun anzalnaahu liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ulul albaab. Nacam, ma adka. Qofkii baqaya oo ka baqaya, 2 bilood keliyaan ku baraynaa, waa 2 bilood ama 3 bilood keliya baan ku baraynaa, hanoo yimaado. Hadduu baran waayo, intaasaan oo waxaan bixinaynaa maaragtay magdhow ah oo waktigii ka dhumay oo intaasoo magdhow ah baan ballan qaadaynaa haddaad labadaa bilood ku baran weydo, ku fahmi weydid. Nacam, wallah, Nacam, wallahi aladii laa ilaaha kayruhu, macnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo intaba haddaad ku fahmi weydid. Waxaan sidaas u leenahay, Ilaahay baa noo sahlay. Ilaahay waana jecel yahay qofkii u carara oo wejigiisa wax u sameeya, Ilaahay waa u sahlaa. Haddaad rabtaan daliil iyo burhaanna, waad geli kartaan websiteka Altaqwa, qisooyinka ku jira iyo dad weliba luuqadda Soomaaliga ayagoon aqoonin haddana nala socda oo nala jooga, oo Umu Nagaash ay ka mid tahay. Nagaash ma garanaysaan? Ma magaca Soomaaliyeed baa Nagaash? Maya, waa boqorkii Etoobiya xukumi jiray ee nebiga xilligiisii soo islaamay oo jinaasadii ugu horreysay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday. Qolkii hadda idinla joogtaa, khayr bay idinla jeceshahay, way idiin ducayn. Af Soomaali ma aysan aqoon, 6 bilood keliyay intaasoo jus oo Qur'aan ah iyo tafsiirkiisba ku baratay. Way faraxsan tahay. Shalay xaalad aan ku jiray iyo maantayta waxaan ku jiray waa laba kala fog bay leedahay. Adigoo luuqadaadii ay tahay, adiga oo fahmaya oo hadalkaagii maaragtay fahmahaya, maantayta xaaladaada ka waran? Allahu akbar. Juskii 10aad ayay tafsiiran wa xifdan wa qur'aanan wa qiraa'atan wa tawxiidan wa caqiidatan wa tajwiidan wa fahman wa tadabburan aana alleyli wa atrafa annahaar ay ku dul oynayaan. Nacam walaalayaal, u soo carara kitaabka Ilaahay. Waa walaasha Allahu akbarta, Allahu akbarta idiin soo qoraysa. Ma ahan inaan maaragtay faaninayno walaalaha, laakiin wallahi waxaan idinkugu sheegaynaa, bal ha ku cibro qaataan oo ha yidhaahdeen qofkii sidaas ahaaba waa sameeyeye, yaa aniguna xaggee baa la iga haystaa? Sababtoo ah khayrka in loo tartamaa la rabaa, in la isku daydaa la rabaa, wanaagga in la iskaga daydaa la rabaa. Walaalayaal, Ilaahay hadalkiisu ma sahlana. 20 daqiiqo keliyaa kugu filan maalintii aad siisid. Ilaahay ha ku barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Wixii wejiga Ilaahay loo sameeyo, Ilaahay waa sahlaa subxaanahu wa tacaala. Nacam, walaashaasna hooyadeed iyo aabbaheed Ilaahay waxaan ka baryayaa caawayto inuu usoo hanuuniyo, maadaama ay Kristan ay yihiin oo Ilaahay aysan rumaysnayn. Ilaahay diinta Islaamkaa u furo oo Ilaahay ha soo hanuuniyo. Sida Ilaahay diinta ugu sugay, ayagana Ilaahay ha ugu soo hanuuniyo. Qodobka labaad oo Ilaahay abaalmarintiisa lagu helo oo ayadahan ay nooga sheekaynayaan, wajazeehum bima sabaruu, wajazeehum bima sabaruu jannatan waxariira muttaki'iina fiiha cala laraa'iki laa yarawun, cala laraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Xariir, jannooyin xariiray leeyihiin, lu'lu iyo murjaan baa ka buuxa. Halkaasay cilaysan yihiin oo suxullaysan yihiin oo ay raaxaysanayaan oo barkimo xariir laga sameeyey ay maaragtay ay ku fadhiyaan. Qorax ma arkaan, samhariiro ma arkaan, dhib iyo shiddo ma arkaan. Geedihii baa loo soo jilciyey, wax kastaa loo soo sahlay oo loo fududeeyey. Wiilal baa kor wareegahaya, dharkoodu waa sundus iyo khudrun. Maxay tahay sababtu? Maxay tahay? Wajazeehum bimaa sabaruu. Arrinta labaad waa sabirka weeye. Waa maantayto oo aad ka sabirtid xumaanta, waa maantayto oo aad ku sabirtid Qur-aanka Ilaahay, waa maantayto oo aad ku sabirtid wanaagga, waa maantayto aad ku sabirtid adkaarta, waa maantayto oo aad ku sabirtid maaragtay adduunyadan. Waa Ilaahay wejigiisa oo aad hor istaagtid, Ilaahay oo aad u sujuudid. Wa min allayli fasjud lahu wasabbixhu laylan tawiila. Nebi Maxamed baa la leeyahay, u istaag Ilaahay habeenkii, Ilaahay u sujuud. Walaalayaal, sujuudda Ilaahay habeenkii loo sujuudo iyo maalintii wax sahlan ma ahan. Ilaahay dartiis u sujuud, caawita soo weyse qaado. Aniga iyo adinkuba inaan idinka fiicannahay ma ahan, laakiin wallaahi naxariista Ilaahay waan u wada baahannahay. Wallaahi waxaan idinkugu nimid oo khayrka u sheegayno waa inuu Ilaahayna arko, qalbiyadayada fiiriyo, saan idinkugu naxayno oo Ilaahay uu noo naxo, inuu Ilaahay arko inaan hayno shaqadii Nebi Maxamed iyo rusushii Alle, siduu ugu naxariisto rusushiisa iyo dadkii uu doortay, annaguna noogu naxariisto. Midaas weeye, kulligeedna waa u baahannahay. Annagana noo soo duceeya. Caawaytona Ilaahay u weysayso dartiis oo Ilaahay u sujuud, adigoo markii horeba sujuudi jiray, laakiin sujuuddan ha ka duwanaata midii hore. Sujuuddaada cidi kuuma jeedo, ku ooy Ilaahay, u ooy oo isu bihin bihi subxaanahu wa tacaala.
Sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi: ina haa'ulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yawman thaqiila. Dadka badankiisu adduunyadii bay raadinayaan, doolarkii bay raadinayaan, guurkoodii bay raadinayaan, horumarkeedii iyo qabiilkeedii iyo siyaasaddeedii bay raadinayaan. Hameenkii Ilaahay uma istaagaan, kuma baryaan. Wayadaruuna waxay ka tageen, waraa'ahum gadaashooda, yowman maalin bay ka tageen, thaqiilan aada u culus. Wallah, wallaahi, qiyaamka aad Ilaahay lugahaaga aad ugu istaagtid maalinta qiyaame ayuu Ilaahay kuu fududaynayaa. 50,000 oo sano Ilaahay la hor taagan yahay, daqiiqadahaasi aad caawayta Ilaahay hor istaagtay, Ilaahay wuxuu kuuga fududaynayaa hor istaagga maalinta qiyaame. Ma og tahay salaada markii la xirto sida loo istaago, qiyaamana sidaasoo kale ayaa loo istaagayaa. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Qofkii adduunyada salaada ku wanaajiyey, Ilaahayna maalintaasuu ku wanaajinayaa. Waxa ugu horreeya oo la xisaabinayana waa salaada. Salaadaadu hadday wanaagsanaatana, camalkaagii kaloo dhan waa wanaagsanaanayaa. War salaada wanaaji, khushuucdeeda wanaaji, rukuucdeeda wanaaji, war wakhtigeeda ilaali, war khayrka u orod. War bishaani waa bishii khayrka weeye, asbaabaha khayrka lagula yimaadoo dhan badi. Walaal, ha yaraysanin markaad keligaa tahay inaad badisid istikfaarta iyo tasbiixda iyo taxmiidda. Walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa adkaarta akhrista. Walaalayaal, Ilaahayna ka magangala cajsiga iyo kaslalka ka magangala. Haddaad isdareentid bishaan Ramadaan adigoo caajis uu kaa saaran yahay salaadihii iyo qur'aankii iyo kitaabkii Ilaahay, ogow in shaydaan kaa faa'iidaystay, sababtoo ah kasalku shaydaan buu ka yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jiray, allaahumma innii acuudu bika min alkasali waalcajazi. Ilaahay buu ka magangeli jiray. Oo markaas aad dareentid caajiska, waxaad tidhaahdaa: allahuma innii acuudu bika min alkasali waalcajaz, allahuma innii acuudu bika min alkasali waalcajzi. Akhri adkaarta subxii, akhri adkaarta galabtii. Walaal, bishaan Ramadaan sadaqada badi, ehelkaaga la xiriir, ka farxi dadka adigoo wejiga Ilaahay u bixinaya. Bixi $100-ka oo aad bixinaysid, u bixi Ilaahay dartiis. Walaal, walaal, u bixi inuu Ilaahay kugu hanuuniyo. Walaal, u bixi inuu Ilaahay kugu hanuuniyo. Wallahi aladii laa ilaaha kayruhu inuusan Ilaahay kaa dayacayn subxaanahu wa tacaala. Wallahi meel kaleo aadan filanayn bay kaa soo gelin ayadoo badan, adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahi waxaan idinkaga sheekaynayaa maantayto aniga idinla hadlaya qiso lamidoo igu dhacday. Arrinaan sameeyey, meeshii baan ka soo baxay, meel kale oo albaabkii ku dheganaa ah baan waxaan damcay inaan ka fiiriyo nin cadayada gada, si aan caday u iibsado oo Ilaahay dartiis aan u iibsado, si Ilaahay raalli iiga noqdo. Albaabkii labaad markaan galay, mase ninkii ma joogo cadayga gadi jiray, waxa ii yeeray nin kale. Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, arrintii aan soo sameeyey beddelkeed ayuu igu yeerayaa. Wallahi aladii laa ilaaha kayruhu, wallahi aladii laa ilaaha kayruhu, wallahi aladii laa ilaaha kayruhu, inaanan ugu soconin oo aanan ogayn oo aanan ka warhaynin oo aanan filanaynin, laakiin waxaa Ilaahay wejigiisa loo qabta Ilaahay waa ka shukriya. War Ilaahay qasnadihiisu waa buuxaan, war Ilaahay qasnadihiisu waa buuxaan. War Ilaahay ku kalsoonaada, war Ilaahay isku xira, war Ilaahay u carara. Ciddii Ilaahay u rusheegta Ilaahay waa u rusheega. War asidqu maca Allah baa la rabaa, war ikhlaas baa la rabaa, war wejiga Ilaahay baa la rabaa, war khayrka badiya. War waa bishii khayrka, war waa bishii wanaagga, war waa bishii Ilaahay la isu dhiibi jiray subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, walaalayaal, haddaad isdareentid gaabis xagga Rabbi u carar, istikfaarta badi, tawxiidka Ilaahay badi, laa xawla walaa quwata ilaa billah badi, Ilaahay u carar, xoolahaaga u bixi inuu Ilaahay kugu hanuuniyo, qur-aankan u akri inuu Ilaahay kugu hanuuniyo, sujuudda u badi inuu Ilaahay kugu hanuuniyo, waalidkaa ka ducayso, hooyadaa iyo aabbaha la xiriir oo maaragtay ka ducayso oo la xiriir oo maaragtay qaraabada xiriiri, qaraabadoo la xiriiriyo cimrigaa ku maaragtay aan la xiriirinin cimrigaa ku gaabta, qaraabadoo la xiriiriyo iyo ehelkoo la xiriiriyana cimrigaagaa kugu siyaadaya. Waan idinku dheeraynay, suxuur iyo hawlana waa idin sugayaan. Waan ducaysanaynaa. Ducada cidda ugu baano Cidda ugu baahi badanna waa annaga, sababtoo ardaan nahay, dad waxbartaan nahay, dad masaakiinaan nahay, shaydaanku daduu weerar ku hayaan nahay. Haddaba ducada waan u baahan nahay annagu, adinkuna waad u baahan tihiin dabcan, oo si ka daran saan ugu baahan nahay baad ugu baahan tihiin walaalayaal. Kulligeen gacmo maskiinniba ka muuqato Ilaahay inaan ugu taaganaa la rabaa walaalayaal. Ilaahay inaan ugu taaganaa la rabaa gacmo ay maskaakiinnimo ka muuqato. Markii aad Ilaahay baryaysid, Ilaahay waa loo tadarrucaa, waa la isu dhuldhigaa, baahidaadaa loo sheegtaa. Maantayto haddaad maaragtay qof aad ku og tahay wanaag aad tidhaahdid maaragtay war dhibaato ay haysata, ama aad ku oydid, waxa weeye waxba kaa hagaran mahayo. Bal ka warran markaad Ilaahay baahidaada tustid oo Ilaahay aad fakhrigaaga tustid, wa antum alfuqaraa, qani buu Ilaahay naga yahay subxaanahu wa tacaala, oo aad tidhaahdid Ilaahayow i hanuuni, Ilaahayow isug, Ilaahayow isug. Haddaba intaan ugu horreeyay gacmaha waan taaganaynaa, waxaan leenahay alxamdu lilah wathanaa'u wasalaatu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow dacwadan waxaan u qabannay inaad noogu naxariisatid oo noogu gargaartid oo aad noogu hiilisid. Ilaahayow waxaan wax u sheegaynaa waa wejigaaga. Rabbiyow qofna kama naqaano, abaal iyo wejina kama rabna, agtaadaan ka rabnaa abaal iyo weji. Rabbiyow noo naxariiso. Allaahumma ahdinaa fi man hadayt, allaahumma ahdinaa, allaahumma ahdinaa, allaahumma ahdinaa watawalla amranaa. Allaahumma ahdinaa. Ilaahayow na hanuuni. Ilaahayow wax ka weyn oo aad bixisid hanuunka ma jira. Ilaahayow na hanuuni, Ilaahayow na hanuuni, Ilaahayow na hanuuni, Ilaahayow na hanuuni. Allaahumma ahdinaa, allaahumma ahdinaa watawalla amranaa. Allahuma ahdinaa fi man hadayt watawallanaa fi man tawallayt wabaarik lanaa fi ma acdayt waqina shara maa qadayt. Ilaahayow, Ilaahayow aniga iyo inta aamiinta loo imaqlaysa iyo inta qolalka kala joogto, Rabbiyo waxaan kaa baryayaa wixii sharah oo aad noo xukuntay Ilaahayowna dhinac mari. Ilaahayow wixii sharana dhinac mari. Rabbiyow waxaad rabtaad tirtirtaa, Rabbiyow waxaad rabtaad sugtaa, Rabbiyow wixii aad noo qortay oo dhibaato ah Ilaahayowna dhinac mari. Ilaahayow wixii shar ah adduun iyo aakhiraba aad noo qortay Ilaahowna dhinac mari. Ilaahayow na sug. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed soo hanuuni, annagana na hanuuni. Ilaahayow caawayto hadalladii aan nidhi ikhlaas nooga dhigoo naga ajarsii. Ilaahayow naga aqbal. Rabbiyow waxaan sheegayno iyo waxaan qorayno ma ogin inaad naga aqbalaysid, naga aqbal. Innaka samiicu ducaa. Rabbanaa taqabbal minna innaka samiicu ducaa. Nacam, Ilaahayow naga aqbal. Waxba maanaan qaban, waxbana maanaan sheeginin, sidii loo rabayna wax umaanaan odhan, sidii la rabay inaan kuu caabudnana Ilaahayow kumaanaan caabudinin. Rabbanaa naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal. Ilaahayow na hanuuni, Ilaahayow na sug,